Madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale amni xaqiijinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay la qaateen saraakiisha ugu sarsareysa ee AUSSOM ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo saldhigyo muhiima ku leh. Waxaana shirkan uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay gacanta ku hayaan ee ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena xarunta gobolka Baay. Dhinacyada ayaa isla qaatay in maalmaha soo aadan dagaal culus lagu qaado kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay iskaashanayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabduqaadir, ayaa ka warbixiyey kulankii dhinacyadu ku qaateen magaalada Baydhaba, waxa uuna sheegay in la isku fahmay sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Walihaye shirka geeka shir joogto eh oo ATMIS Sector 3 iyo guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed weeldhadaayaan isbuuc kasta hal maalin. Marka shirkaasay shir oo welishii ha socday yahay kay kumad alayo kan geeka nin qobsooda. Si guud walilan ku hadalaaya amniga deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed oo ATMISna roogto unuuna ku howlgalaanaya la ku hadalaay missionkan Sector 3 meelo isu roogu iyo qaabka guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed un wada shaqeeyaan oo hay'ado amniga iyo niskirnaadan yala ku wada hadalaay, waana dee si guud a guulaha ninka dhammaaday. Guud ahaan waliba waaha missionkan oo ATMIS hadda lambiyey, owl horena ATMIS la raayay qeybta Sector 3 deegaanadan Koonfur Galbeed wali noo taageeray amniga. Amniga markaana lahana degmo kasta oo yo roogan wali la falgalaayana ciidanka amniga la falgalaayan, maamulka degmada la falgalaayan, dhiniga oo wali qiib ku qaadayana hay'adaha humanitarianka markay kooyan oo dadka walanqoboda dadka oo displacedka ah yaa qiib weyn ku qaadadayan amni soo sugadiyo la howlgalka ciidamadana. Markii qoladan khawaariijka haskadeysha Shabaab inyo haweeraraan ciidamada meelo roogo ama dadka bulshada haweeraraan, wali qiib ku qaadayana inyo dagaalkaas dadla galaan. Saas oo kale logistical support ama farsamo ciidan nibiyaayan, maadaama khibradiyo iyo wali ku faa'iidaysadaane qalabsho khibradiyoba ku faa'iidaysadaan. Marka logistical support oo farsamada ciidanka ah eedaa nin ku faa'iideeyaan, waana mahadsan yihiin.
Si guud howlgalla ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka tirsan dalka, kuwaasi oo ka dhana Al-Shabaab. Shalay ayaana ugu dambeysay oo Al-Shabaab waxaa laga saaray degmada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugnaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.